3 asbuuc ka hor aniga Khaliif waxaan ku ballannay Ceel Qoryaale inaan abaabulno oo aan ka hor tagno cadowgan dalkan ku soo duulay. Waa mahadsantaha Khaliif, inaan u mahad celiyaan rabaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaankayga Sambalooshe oo runtii weji u noqday arrinkan abaabulkeeda, annagana nagu guubaabiyey, indhihii beesha caalamka iyo dowladda iyo saaxiibadii kaloo Soomaaliyeedna u soo jeediyey in dagaalkan la siiyo muhiimadda uu leeyahay, cadowgaana lala dagaalo. Walaalkay waan u mahad celinaya, Ilaah khayr ha ka siiyo. Sidaa la socotiin, annagoo dhan nimanaan qaraabanaha oo dirisoo halkaan dego aan weligeen isdagaali jirnay. Ceel nagama gubi jirin, nagama dumi jirin, gaalo waa nama dhihi jirin, gabdhahana nagama dili jirin, carruurta waa isdili jirnay, geelay dhici jireen, waa diyaa la kala qaadan jiray. Maanta waxaa yimid cadow ceelkii duminayo, gabdhihii dilaayo, carruurtii dilaayo, tuulooyinkii gubaayo, xoolihiina dhacayo. Wax noo haray oo Ilaahay abuurta ma jiro. Dagaalkan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u iclaamiyey, annagu waxaan nahay dadkii ugu horreeyey oo ka jawaabay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, sababtoo ah wax xaqahan ku taagannahay. Annagoo ah xildhibaanadiinna, horta waxaa sharaf noo ah inaan idinku matelno baarlamaankaas. Soomaaliya oo dhanaad tusteen inaan nimankan layska celin karo, dulmina aan loo dulqaadan karin, dad Soomaaliyeedna aan la dulaysan karin. Waa idinka mahad celinaynaa. Waxaa soo haray guushii waa noo muuqataa. Taasna waxaa waaya go'aan aan qaadannay annaga dhan inaan ula dagaalamano cadowgan. Meelaan ka noqonnona ma joogno, Ilaahayna meelaan ka noqonno nama geeyo. Walaalayaalow, waa ogahay daruufo badanaa ku shaqaynaysin, daruufo adag aan ku shaqaynaysin oo aan laga sheekay karin. Annagoo xildhibaanadiinni yaane intoo kaleeto ayaan aan ku shaqaynaynaa, laakiin dhihi mayno markaan soo diyaargarowno oo aan diyaar u naha dagaal aan dagaal bilaabaynaa dhihi mayno. Waa kanaa, waa imaanaa annaga. Maanta waxaan joognaa Qandhaan joognaa, Tardaan joognay, waxaan joognay Abooreyaan joognay, Yosoomanaan joognay, waxaan joognay meel walbo, Qarfaan joognay, meel walbaan joognaa. Aniga xildhibaanku aan taagnayn. Waxaan u taagannahayna waxaa waaye annagoo xitaa annagoo diyaar ahayn, laakiin waa ku qasbanaa, dhulkeenniyaa joognaa, dhulkeenna carradaa nala dagaalamayso. Walaalayaal, waa idinka mahad celinayaa. Intii qoray laysugu keeni karane, haddaa xitaa taqaanid mid kaloo gobolka geeskiisa kala joogo, waca meeshiisa ha ka howlgalo. Nimankaa meel walba inaan kula dagaalno waa waajibna saaran. Waa idinka mahad celinayaa, Ilaahayna waa ku mahadsan yahay guushaan uuna siiyey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.